Iyadoo maanta loo madlanaa in magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ka furmo shirka ay ka tashiga gobolada Sanaag iyo Sool, halkaasna dowladda federaalku ay garwadeynka ahayd sida uu magaalada Laascaanood uga furmi lahaa shirkaasi, ayaa hoteelku ka qabsoomi lahaa. Waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi la geeyey ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash, iyada oo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay si weyn u saluugsan yihiin xanaanka ay dowladda haatan ka talisa maamulka SSC Khaatumo ay u wado shirka ay ka tashiga gobolada Sanaag iyo Sool, maadaama suldaankii ugu sarreeyey ee beelaha dega gobolka Sanaag uu sheegay in gebi ahaanba aysan gobolka Sanaag aysan ka tirsanayn maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in maanta ay soo gaadaan wufuud ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ay soo gaaraan magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi la filayo inuu ka furmo shirka. Ismada dhaqanka ayaa waanwaanka wada in ciidamada la dul keenay hoteelka ay ka furmi lahaa shirweynaha, balse weli waanwaanta ayaan lagu guuleystay. Dowladda federaalka ayaa in muddaana ka wadeed magaalada Laascaanood in ay keento mas-uuliyiin kala duwan si loogu qabto shirkaasi. Maalinimadii shalay ahayd ayay hadleen musharaxiinta xilka madaxweynaha ee maamulka SSC Khaatumo, iyagoo uu sheegay uu yahay shir aan loo dhammayn, islamarkaana ay u baahan yihiin reer Sanaag oo dhammaysta inay kusoo biiraan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena booliiska ayaa waxa ay xadideen islamarkaana sheegeen hubka in aan magaalada lala dhexmari karin. Sidoo kale musharaxiintu loo ogol yahay hub kooban oo ay amnigooda ku ilaaliyaan, maadaama qaarkood ay wataan ciidamo aada u badan. Waxaa la eegi doonaa sida xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, gaar ahaan hoolka uu ka dhici lahaa shirku ay la wareegeen ciidamo aan ka amar qaadan dowladda, ay haatan u xaliso maamulka SSC Khaatumo oo hogaaminaya Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa isagu waxa uu ka tirsan yahay musharaxiinta u loolamaya xilka madaxweynaha. In muddana waxay seegeen madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdirasaaq Firdhiye.